Guddidii xukuumadda Somaliland u soo xilsaartay deegaanada Guddidii xukuumadda Somaliland ay u soo xilsaartay nabadeynta shaqaqooyin ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Sanaag ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan ballaadhan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka laba beelood oo hore heshiis nabadeyn ugu gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana goobjoog ahaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ee hore heshiiska nabadeyn ugu gaadhay degmadaasi Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay wasiirada ah ayaa kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad, islamarkaasina sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn laga gaadhay, islamarkaasina nabadda loo adkeyn lahaa. Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.